Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland maanta ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Saddexdan xubnood uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyey kadib markii ay maalintii hore waayeen codka kalsoonida ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey cod majority ah. Kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa kan isagoo ka warbixinaya natiijada xildhibaanadii u codeeyey iyo sida ay muhiimka u tahay in loo daneeyo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qof kasta aanu ka fikirin danta shakhsiyadiisa oo keliya.
Tirada fadhida waa 71 mudane. Waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Dhaliil golaha kuma aha wixii dan qaran ah ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururraba ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii komishankaha ee la ansixiyey, waxayna ka warrameen dareenkooda ku aadan hawsha ay qaban doonaan.
Waxaanu ahay saad la socotaan saddex xubnood oo ka ugu dambeeyey komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto alxamdulillahi rabbil caalamiin.